Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halka kan goobtan goobaha ka mida difaaca oo aad arkaysaan, waxaanu ku bixinaynaa warbixin aanu ku caddaynayno cadowga Soomaalidiidka ahi dhibaatada ay ku hayaan deegaankan iyo dadkan. Waxay sheegeen inay xabad joojin iyo waxay ku khaldayaan dadkan. Arrintaasi inay been tahay waxaa halkan yaqiinteeda idiin haya oo aanu saaka warbixintan siinaynaa idaacadaha kala duwan sida Aljasiira iyo kuwa lookalkaaba. Saaka 6dii subaxnimay nimankani waxay soo qaadeen weerar, waxayna soo afar jihayna ka soo qaadeen. Afartii jihana waa lagu jebiyey. Markii la jebiyeyna sidii dabeecadda u ahayd waxay sameeyeen inay magaalada garaacaan. Guryaha dumay maanta tira ma leh. Waad arki kartaan qiiqooda iyo guryaha gubanaya. Maxay ahayday markaa cadowga kan Soomaalidiidka ahi dadkan dhibaatada ay ku hayaan? Tani waa mid cad oo aan cidna maxay ahayday loo maanta aynan makhraati u baahnayn. Yeelkeeda way jabayaan. Maxay ahayday waana la jebiyey, saddexdii gooboodba waa lagu jebiyey. Haddeerto meeshan aan joogno waad arkaysaan inay buurihii tahay, waa dhulkii laga saaray. Maxay ahayday marka saasay u jabeen, wayna jabayaan insha Allah.
Waxay suuqa warbaahinahooda ka baahiyaan inay magaalada Laascaanood qaybo ka mid a haystaan ama joogaan.
Adeer, waxaasi waa been, ma haystaan mana joogaan. Maxay ahayday idinkaana makhraati ka ah inayna joogin. Waad aragtaa hadda meeshaynu joognaa waa karintii Gooja Cadde taliska u ahayd. Marka adeer, ma jirto arrintaasi, idinkaana makhraatigeeda furaya.
Telefisal, waxaa jirta saaka inay ciidamada Somaliland ay sheeganayaan iyaga lafahantood in lagu soo duulay. Yaa weerarka saaka bilaabay? Ma ciidanka deegaanka ayaa bilaabay mise iyagaa soo duulay?
Adeer, waa beentood, weligoodna beenta waa lagu yaqaanaa. Iyagaa soo qaaday salaada subax bacdigeedii bay weerar soo qaadeen, afar jaayana kaga soo qaadeen magaalada, dabadeedna afartii jaaba waa lagu jebiyey.
Manoo kala sheegi kartaa afarta jiho kuwa yihiin?
Haa adeer, waa idin kala sheegi karaa. Waxa weeyaan waa gurigii gobolka, jahadda waa ka soo qaadeen, khaarajiye waa ka soo qaadeen, maxay ahayday Daray Madoobe waa ka soo qaadeen, dharkayntiina waa ka soo qaadeen. Adeer, afartaa jahay ka soo qaadeen, afartii jahana waa ku jabeen. Ciidamadeenna sidaad ujeedaan jooga hadda.
Sida muuqata hadeer dagaalku socdo dheer ayuu socday. Maxaa khasaara oo la sheegi karaa oo soo gaaray magaalada iyo dadka? Maxaa saas leeyihiin dhanka Somaliland uu gaaray?
Magaalada waad u jeedaan inay gubanayso oo ay madaafiicda tamardarrada markay tamartooda ay heerkaa gaadho waa lagu yaqaanaa. Iyagu uma kala sokayso inay maxay ahayday habar umula ku dhacdo iyo inay askariga la dagaalamaya ku dhacdo, iyaga shaqadooda maaha. Waa in qof deegaankan dhinto un weeye iyaga muhiimadoodu. Marka waad u jeedaan magaaladu inay gubanayso oo ay madaafiicda tamardarrada la soo dhacayaan. Iyaguna waa jabeen adeer, meydkooda iyo gaadiidkooda gubashaduba waa kuwa rasaysan aad u jeedaan.
Marka la eego, waxaad la dagaalamaysaan maamul jiray 32 sano, halka ka dagaalamayaan waa ciidamadii deegaanka oo isdifaacaya. Ma jirtaa wax taakula ah oo weli aad ka helaysaan deegaanada kale ama Soomaalida kale?
Adeerow, maxay ahayday dadkan way isku filan yihiin. Ciddii Soomaaliyeed oo arrintan gacan ka geysanaysa way furan tahay. Maxaa jira ciidan ahaan iyo taakul ahaanba way furan tahay. Maxaa jira dagaalkan waa dagaal diiniya, waa dagaal maxaa isriya oo isirka markaan leeyahay maaha abtirsiyo ka sokeeya Soomaali maaha, waa mid midnimada Soomaaliyeeda, waa mid maxay ahayde diini oo diinta lagu difaacayo. Nimanka kan waxaa wada cadowgii Daraawishi hore ula dagaalantay baa wada adeer. Ingiriiskii aanu la dagaalanay samaanuuxa weeyaashay ku dhammaadeen baa dabada ka wada. Waa maxay? Waayo waxa ay doonayaan maxay ahayday xadku muxuu yahay? Bal xadka noo sheeg. Ha, xadka ay leeyihiin xad baan u soconnaa muxuu yahay adeer haddaan Ingiriis dabada ka waday?
Dagaalku maanta wuxuu galay maalintiisii 16aad. Welina waxaad moodaa inaysan magaalada aysan soo gaarin. Maxaa is leedihiin maalmaha soo socda? Bal jawiga qiimeynaya, maxaa is leedihiin jawiga ku dambeyn doona?
Jawgu wuxuu ku dambaynayaa cadowgu inuu jabo oo aanu ka guulaysano.